Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtayda sharafta iyo qiimaha leh, Arraxma Group ayaa la hadlaya. Sidaad la socotaan, waxaa la gaaray xilligii roobabka mahiigaanka ahaa ay ka da'ayeen dhulweynaha Soomaaliya. Soomaalidu hore waxay u tiri: "Nin daar ku jira daruur ma arko." Annaga ma dareenno roobabkani da'aya iyo dabeelaha, laakiinse la soco, hooyo Soomaaliyeed oo carruur haysata, carruurta qaar ka mid ah ay yihiin carruur agoon ah, dad fuqaro ah, ayaa runtii waxa aynu mar waliba siinaa wax alaale wax aan awoodno. Waxaan doonaynaa in aan ka qayb qaadanno in aan u daboolno teendhooyinkaasi. Waa $10 oo keliya reerkiiba. Fadlan asxaabteyda, mar waliba waxaa idinku ogaa khayrka iyo wanaag. Waxaa la gaaray xilligii aynu dhexda xiranaynay, isla markaasina aynu saacidaynay dadkaasi waayeelada ah, masaakiinta, fuqarada iyo agoonta intaba. Haddaad awoodto, fadlan 10 baan hala xishoonin, sadaqadu yaraan ma gasho. Nabi Maxamed sal Alla alay wasalam waxa uu yidhi: "Jab timir ah kaga badbaada ololka naarta." Saad micneheed waxa weeye, waxaad awoodo soo dhiib, aan isku darno, dhowaanna reerahaasi bax aan ku daboolno goobaha ay markaasi ku nool yihiin. Waa walaalkiin Saalim Dhoore oo mar walba idin leh khayr iyo wanaag. Waa midda aan markaasi ku walaaloonay. Xagal ciidan yaa layga iloobin carruurtii agoonta iyo masaakiinta. Ciidulfitri ma aha, waa Ciidul Adxa, waa tii xoolaha la qalanayay. Waxaynu isku dhaafan waa peace and love, peace and unity.
وقال مصطفى صلى الله عليه وسلم: ارحم في الأرض يرحمكم من في السماء. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الواحد الأحد، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من النبي المصطفى. اللهم صل على محمد. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. وقال مصطفى صلى الله عليه وسلم: داووا مرضاكم بالصدقة. وقال مصطفى صلى الله عليه وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أخي الكريم، أختنا الفاضل، maanta oo tahay maalin Talaado, taariikhda ku beegan tahay 18-ka bisha Dulqacda sanadka 1447-da xijraha islaamiga, la mid ah 5-tii bisha May sanadka 2026-da. Ilaahay subxaana wa tacaala hani wada barakeeyo, Ilaahay subxaana hani wada xafido khayrka maanta. Alxamdulillah baramiina Ilaahina siiyey. Maantana oo tahay maalin Talaado oo ku beegan 5-tii bisha shanaad 2026-da. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala hanii wada barakeeyo saddexda hooyo maanta. Ilaahay wada barakeeyo. Koob, hooyo Xaliimo, Ilaahay subxana wa tacaala ha kuu barakeeyo, iyo hooyo Sacadiyo iyo hooyo Daxawo. Dhammaantina Ilaahay subxaana wa tacaala hani wada barakeeyo, Ilaahay hani wada xafido. Ilaahay subxaana wa tacaala kheer badan Ilaahay hani siiyo, ajar badan, xasanaad la soo koobi kara Ilaahay hani wada sakhiro. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan iga baryaa amuurihiina oo kheyr Ilaahay nii wada sakhiro. Ilaahay waxaan iga baryaa insha Allahu tacaala maantana oo tahay maalin Talaado, kheyrka, fatxada iyo barkada Ilaahay waafajiyo. Sidoo kale walaalkeygana Saalimiyo, dhammaan tiimka Rahma, Ilaahay hani wada barakeeyo, Ilaahay wada xafido. Maanta oo tahay maalin Talaado, Ilaahay waxaan waafajiyo saddex hooyo inay caawiyaan walaalahooda insha Allah danyarta oona u keenay teendooyin. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay hani wada xafido, meesha ka bixisay badel kheer kumanaan Ilaahay hani wada sakhiro insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khairan. الآن إن شاء الله تعالى نوزع وقيمنا إن شاء الله تعالى. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليس الخبر كالمعاينة. وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد. وقال مصطفى صلى الله عليه وسلم: ليس الخبر كالمعاينة. الآن نوزع إن شاء الله تعالى. إلهي سبحانه وتعالى هني وذا بركيو. Waxaan insha Allahu tacaala maanta aan qaybinoona intaan khoos ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wada barakeeyo hooyo Xaliimo, hooyo Sacdiyo, hooyo Daxawo. Ilaahay subxaana wa tacaala meesha ka bixiseen badil khayr kumanaan Ilaahay yani wada sakhiro. Ilaahay waxaan iga baryaa amuurihiina oo khayr ah Ilaahay subxaana wa tacaala ni wada sakhiro, muraadkiina meel kasta koomanta Ilaahay naga waraabiyo insha Allah. Sidaad caawiseen masaakiimihii Ilaahay naga caawiyo. Walaalkaygana Saalim Sahdhowra Ilaahay subxaana ku barakeeyo. Maanta aniga iyo tiimkeeda alxamdu baramiina waxaan jeclaa mar walba inaan khayr ka shaqeyno. Ilaahay subxaana wa tacaalana hana waafajiyo khayrkii oo maanta Ilaahay subxaana wa tacaala na siiyey. Ilaahay baa ku mahadsan, Ilaahay baa na waafajiyey, Ilaahay baa ku mahadsan. Alxamdulilah rabbil, alxamdulilah, shukrillah. Mar walbana insha Allahu taala waxaan jeclahay waxaan qabanayna in la wadaago insha Allahu taala. Maantana waxay tahay maalin Talaado, taariikhda ku beegan tahay 5-tii bisha shanaad, bisha May, sanadka 2026-da. Alxamdulilah baramiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wada barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala hooyo Xaliimo meesha ka bixiseen intaas hooyinka saddex hooyo meesha ka bixiyeen bedel khayr, Sacdiyo, hooyo Daxwo. Ilaahay subxaana wa tacaala wada barakeeyo insha Allahu tacaala. Meesha ka bixiseen bedel khayr Ilaahay inuu saqro insha Allahu tacaala. Adeer, ii warasee tahay?
Alxamdulilah.
U duceey gabdhahaaga, hooyinka Allah barakeeyo, u duceey hooyo.
Allah aqbal, Allah ajiib cinda Allah, cinda rasuul, Allah aqbala. Sadaqada soo bixiyeen adduunya iyo aakhiraba kaamil Allah ugu dhig.
Aamiin.
Ayagana caafimaad iyo uruurteeda, owlaadkooda, maalkeeda caafimaad Allah siiyo.
Aamiin. Dhammaantood Allah wada barakeeyo.
Dhammaantooda Allah wada barkeeyo.
Aamiin, aamiin.
Ilaahay waxii inay sadaqada ay soo dhiibideen meel alxamdulilaahi Allah u baday, ayagana meel khayr ah adduunya iyo aakhira Allah ka siiyo.
Aamiin.
Adduunya Allah ku dhoor.
Aamiin.
Aakhiran Allah shafaa Allah ugu dhig.
Aamiin.
Awal iyo aakhir falakay.
آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله. Intaan ducada Ilaahayna wada aqbalo insha Allah. Walaalkayga Saalim, insha Allahu tacaala Ilaahay kuu barakeeyo. Meeshii dadaalka aad qabanayso hore u soco insha Allah. Muraadkaagana mukamil mukamil. Masaakiin maanta aad caawinayso Ilaahay ku caawiyo. Meel kastoo xaaja muraad aad leedahay Ilaahay kuu sakhiro. Adee wiilkaaga Saalim maxaa leedahay? U duceey wiilkaaga Saalim, isagana u duceey.
Allah aqbal, Allah ajiib cinda Allah, cinda rasuul, Allah aqbal. Adduunya iyo aakhira muraadkooda kaamil Allah ka dhiga.
Aamiin.
وأدنيا آخرة muraadkooda kaamil Allah ka dhiga. Wala aakhira falagas unu waa u ducaynay ducada Allah Allah aqbala.
Amiin. Aamiin, aamiin.
Faataxa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Walaalkayga Saalim iyo dhammaan maamooyinka saddex hooyo maanta Ilaahay subxaana wa tacaala intay bixiyeen sadaqaadka dhulka laga bixiyeen smaadka Ilaah nu aqbalo, Allah nu aqbalo. Aamiinteena Allah na kulan siiyo, Allah na kulan siiyo, Allah na kulan siiyo, Allah kulan siiyo. Meesha ka bixiyeen badel khayr Allah wada sagiyo, Allah wada sakhiro, Allah wada sakhiro dhammaantooda. Meel kasta ka ooma yihiin Allah ka waraabiyo, Allah ka waraabiyo, Allah ka waraabiyo, Allah ka waraabiyo, Allah ka waraabiyo. Meel kasta ka ooma yihiin Allah ka waraabiyo, Allah ka waraabiyo, Allah ka waraabiyo dhammaantooda, Allah ka waraabiyo. Hooyaha u duceey gabdhaha.
Isaga ajar Alla siiyo.
Aamiin.
Muraadkas Alla sahelo.
Aamiin.
Onana kaalmada sin muraadkas ajar Alla wala ishayta waysanaba Alla weel.
Aamiin, aamiin.
Ilaahiyow nunan dhiba qabnaa inta kaalmadii muraadkas Alla isahelo.
آمين آمين. وجزاكم الله خيرا، ألف ألف خير. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalkiin Abubakar Cumar Barakaale, Baraawa, Soomaaliya. Soo dhawaadaya, maasha, soo dhawaadaya, maasha Allah. Alxamdulilah, alxamdulilah. Allah ni barakeeya. Allah ni barakeeya insha Allah.
Aamiin yaa Rab.
Meeshay ka omantihiin dadka ka omahiin Allah ka waraabiyo, ininka Allah ni barakeeyo. Soo dhawaadaya insha Allahu taala walaalkaygiista.
Noogu keentay Ilaahay meel kale ha idinka siiyo.
Aamiin, aamiin. Waxaa insha Allahu tacaala inta ducana insha Allahu Ilahay noo wada aqbalo. Waan ducaynay, Ilahay noo aqbalo insha Allahu tacaala. Ilahay aamiinteena aamiinta malaa'igta kuna. Maasha Allah, maasha. Soo dhawaadaya. Jazaakum Allahu khairan. Wassalaamu calaykum. Aamiin, aamiin.
Muraadkas Ilaahay nunan masaakiina anaa wax kale wax badanaa dhiba qabnaa.
Amiin. Amiin. Alxamdulilah.
Nin kaalmiya isan kheeraa isan dhaafin.
Hay. آمين آمين آمين. وجزاكم الله خيرا، ألف ألف خير. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد. Maanta oo tahay maalin Talaado, taariikhda ku beegan tahay 5-tii bisha shanaad, bisha May, sanadka 2026-da. Hooyo Xaliimo iyo oo jeeda, alxamdulilah, waa xilli roob ah, dabeelna Ilaah waa keen, alxamdulilah. Ilaahay subxaana wa tacaala hani wada barakeeyo. Intaan qoos maanta alxamdulilah Ilahay ni waafajiyo. Anagana insha Allahu taala ajir baa Ilahay naga siiyo, xasanaad la soo koobi karin. Idinka insha Allahu tacaala Ilaahay khayr badan hamiisa meesha ka bixisa bedel khayrka ma Allah naga subxaana wa tacaala. Waana u jeedi maanta alxamdulilah waa xilli dabeel, alxamdulilah. Ilahay nagu barakeeyo insha Allahu tacaala. Anagana waxaan jeclahay khayrka inaan insha Allahu tacaala ka qayb qaadano, sida insha Allahu tacaala Rasuulka sal Allahu slam noo sheegay, daalu ila alkhayri ka faacilihi. Khayrkaas insha Allahu tacaala anagana insha Allah Ilaahay noo waafajiyo, Ilaahay noo zacido. Walaalihii khayrka jecel sida insha Allahu tacaala tiimka Raxma, dhammaan hooyinka abooyinka Ilaahay noo barakeeyo insha Allah. Walaalkayga Saalim insha Allah ujeeda, alxamdulilah baramiin wixii bixina, alxamdulilah baramiin. Waxaan Ku gaarna dadaalkaaga iyo dhammaan tiimka insha Allahu tacaala. Wallahi alxamdulilah, intaan waxaan ku gaarnay maanta, alxamdulilah rabbil dadaalkiina waaye. Anagana insha Allahu tacaala ajar badan Ilaah naga siiyo. Maanta droob imaado waxaan ku xireyna insha Allah kaamka insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala hana wada barakeeyo. Hadda insha Allah waxaan la wadaaga insha Allah markaan anaga xirno aan dhameyno dhinaca kale insha Allahu tacaala kuwa kale dadka danyarta ah anaga waa caawina, dadka kale ayaga is xiri kara, ayaga xiri karaan. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay ku barakeeyo, Ilaahayna wada xafido hooyo Xaliimo, hooyo Sacdiyo, hooyo Daxabo. Ilaahayna wada xafido meel kasta kuma Ilaahayna waraabiyo insha Allah. Wajazaakum Allahu khayran, alfu alfu khayr. يلا، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد. Maanta oo tahay maalin Talaado, taariikhda ku beegan tahay 5-tii bisha May sanadka 2026-da. Waxaan ku dhex jirnaa khayrkii oo Ilaahay subxaana wa taala maantana waafajiyey saddex hooyo maanta, alxamdulillah. Asalaamu calaykum. Hooya, fiican tahay? Maasha, xalka ma degan tahay?
Intaa degan.
Maasha Allah, alxamdulillah.
Waa kanaa gurigay.
Ya.
Gurigay waa kanaa kaan kullu anagaa lehe.
Maasha Maasha Allah, maasha Allah. Hooyo, hooyo gurigeeda maanta bac lagu saara hooya. Ya hooyo.
Wax kale kulubni keen.
Waa la keena insha Allah. Ya maanta alxamdulillah horta Ilaahay hooyinka Allah barakeeyo. Ya roob haddii Ilaahay roob habeen keeno masaaro waay.
Bashaarow, bashbashow, bashaarow.
Maasha Allah, maasha Allah, alxamdulillah. Wiilkaaga Saalim u duceeya.
Haye, ilmahakas Alla afyahay.
Aamiin, aamiin.
Muraadkas Alla isahel.
Aamiin, aamiin.
Ilaahay idinkii wada adduunyada aakhira.
Aamiin, aamiin, aamiin hooyo, aamiin, aamiin, aamiin insha Allahu tacaala. Aamiin, aamiin hooyo. Waxaa dhammaan tiimka Arraxma u duceey dadkii maanta ee bixiyeen kheyrkan, sadaqaadkan. Ilaahay subxana wataala wada barakeeyo. Ilaahay subxaana watacaala kheyr badan Ilaahay nii siiyo. Anagana insha Allahu tacaala waxaan jecla waxaan qabanoono aragtida insha Allahu tacaala waa meel insha Allahu tacaala. Alxamdulilah, waana ujeedaa, alxamdulilah baramina. Ilaahay subxaana watacaala hana wada barakeeyo. Caruurta fiiri, caruurta ta maasha Allah, meesha caruur baa insha Allahu tacaala ay maasha alxamdulilah baramina ay degan yihiin. Meesha waa meel degan waa, alxamdulilah. Hooyo ilma ayay u tahay maanta, alxamdulilah baramin ay wada degan yihiin, alxamdulilah. Ilaahay subxaana watacaala hana wada barakeeyo. Hooyo Xaliimo, hooyo Sacadiyo iyo hooyo Daxawo, dhammaantood Ilaahay subxaana watacaala khayr badan la siiyo. Meesha ka bixisay badel kumanaan Ilaahayna wasakhiro insha Allahu tacaala. Waxaan anagana insha Allah waxaan jeclahay sida insha Allahu tacaala rasuulkeena suubanaha sala allahu wasallam noo sheegay, daalu cala alkhayri ka facili. Anaga insha Allahu tacaala ajir Ilaahay hanaga siiyo. Socodkeena alxamdulilah baramina, waqtigeena alxamdulilah, inta waa hada min fadli Rabbi wa karami wa manihi, alxamdulilah baramina. Ilaahay subxaana wa tacaala wada barakeeyo hooyo Xaliimo, hooyo Sacdiyo iyo hooyo Daxwo. Ilaahay subxaana wa tacaala sida maanta masaakiimihii aad caawiseen ininka Allahna caawiyo, Allahna caawiyo. Hooyo ayagana Allah caawiyo, Allah caawiyo. Meel kasta ee koomihii Allah ka waraabiyo.
Hahe.
Caafimaadna Allah siiyo. Muraadkooda Allah Aamiin, aamiin.
Alla asahel. Muraadkas Alla asahel.
Aamiin hooyo, Allah ku barakeeyo hooyo macaan.
Anana Alla barakaay.
Aamiin, aamiin insha Allahu tacaala.
Adduunyada aakhira.
Aamiin, aamiin.
Banaan.
Aamin hooyo, waxaan u ducay adduunya aakhira Allah ni wada barakeeyo, adduunya fi nicma, aakhira janna. Aamiin, aamiin. Wajazaakum Allahu khayran, alfu alfu khayr. Hooyo Aamino, hooyo Daxawo, hooyo Sacdiyo, Ilaahay hani wada barakeeyo, Ilaahay hani wada xafido. Meel kastaad koomanta Ilahay naga waraabiyo insha Allah. Wajazaakum Allahu khayran, alfu alfu khayr. Meesha ka bixsan Ilaah waxaan naga baryaa badel khayr kumanaan Ilaahay hani wada sakhiro insha Allah. Walaalkaygana Saalim Ilaahay ha dhowro, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay xafido. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، بالله التوفيق. السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد. Maanta watahay maalin Talaado, taariikhda ku beegan tahay 5-tii bisha shanaad sanadka 2026-da. Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadan oo na siiya Ilahay baa ku mahadin, alxamdulilah, shukrillah. Bacd Allah, saddex hooyo maanta dadka barakacayaal masaakiimi ah caawa haddii roob Ilaahay keeno, alxamdulilah, meel badan alxamdulilah baramina waa gaarsiinay. Maantana Ilaahay waan waafajiyey hooyo Xaliimo, hooyo Sacdiyo iyo hooyo Daxwo. Balkiisa lagu jeeda, alxamdulilah baramina, intaan shaqa alxamdulilah baramin aan ka shaqeynay waa dadaalkaaga, juhdigaaga waa Ilaah ku barakeeyo. Alaan insha Allahu tacaala waxaan saaraynaa gurigana saarnaa insha Allahu tacaala ila daa walaalkayga iyo dhammaan tiimka Raxma. Ilaahayna wada xafido insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ii siiyo. Maanta khayrka Ilaahay waxaana waafajiyey oo maanta Ilaahay na siiyey baadallah waa saddex hooyo oo walaalahooda, maamooyinka gabdhahooda oo maanta caruurtooda Soomaaliyeed ay caawiyeen. Ayagana Allah wada caawiyo.
Hooyo Daxawo iyo hooyo Xaliimo iyo hooyo Sacdiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ajar badan iyo xasanaad soo koobi karo Ilaahay wada safaro insha Allahu tacaala. Waa u jeedaa, alxamdulilah, laysa alkhabar ayana. Ilaahay subxaana wa tacaala wada barakeeyo, khayr badan Ilaahay idin siiyo, meeshaad ka bixiseen bedel kumanaan Ilaahay wada safaro insha Allahu tacaala. Anagana insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan ka barinaynaa markaas, Ilaahay waxaan idiin baryaa anaga iyo dhammaan Ilaahay waxaan barinaynaa insha Allahu tacaala Ilaahay nasri, caafimaad iyo cumri badan. Sababta sadaqada maanta qofka bixiyo waa ganacsi, waa oo la galay Ilaahay subxaana wa tacaala. Sadaqada waxaa ka mid yahay qofkii maanta oo walaal kibe hooyi walaal oo caawiya, walaal Soomaali, hooyo Soomaaliya oo caawiya, oona teenda u keenay, teendadan intii sanooyinka oo u saaran yahay ajir baa kugu socdo walaalahayga insha Allah, sida maamooyinka, hooyinka, abooyinka, dhammaan tiimka Raxma iyo walaalkaygana Saalim Saado. Ilaahay hana wada xafido, Ilaahay hana wada barakeeyo. Waa ujeeda, alxamdu baramina, khayrka maanta Ilaahay na siiyey, Ilaahay subxaana wa mahadinayna. Waa waqtiga insha Allahu taala roobna, alxamdu baramina, Ilaahayna roobna Ilaahay hana siiyo, Ilaahay hana zaa'ido. Roob waa khayr, waa barako, sabab xoolihii waxay helayaan biyo, waxay helayaan alxamdu baramina thimaar. Anagana insha Allahu tacaala ajir badan Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ka raadina insha Allahu tacaala Ilaahay na siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala hooyo Xaliimo, Daxawo iyo hooyo Sacdiyo Ilaahay hana wada barakeeyo insha Allahu tacaala. Wax walbana waxaan jeclahay inaan la wadaago insha Allah balantan ciwaankana tusiyo taabsi, inkastoo maanta Ilaahay oogaha dabeel keenay insha Allahu tacaala waa xereynaa qaabkan ku xiran insha Allahu tacaala. Anagana ajir Ilaah naga siiyo dhammaan insha Allahu tacaala tiimka Arraxma maayeel kastoo caalamka nooshiin Ilaahay hana wada xafido insha Allah. Il insi, il jinni, il xaasid, il saxir, Ilaahay hana wada xafido. Ilaahay waxaan iga baryaa caafimaad, cumri, cibaadada iyo cibaado suban Ilaahay hana wada saqro insha Allahu tacaala. Sadaqaadka maanta bixiseen dhulka inuu Ilaahay samaawaadka Ilaahay noo aqbalo insha Allahu tacaala. Sadaqada maanta biniya ikhlaas Ilaahay ka dhigo insha Allahu tacaala. Meesha ka bixisan Ilaahay waxaan iga baryaa balaayin dollar Ilaahay hana wada saqro insha Allahu tacaala. Balaayin hal ma balaayin dollar Ilaahay hana wada saqro insha Allah. Lacag barakeysan oo sadaqaadka maanta lagu bixiyo insha Allahu tacaala. Waxaa Ilaahay naga baryaa meel kasta akoomanta Ilaahay naga waraabiyo insha Allahu tacaala. Sadaqaadka maanta insha Allahu tacaala meesha laga bixiyo Ilaahay iyo bedelkuma Ilaahay wada sakhir, wada sakhir dhammaantood insha Allahu tacaala. Abooyinka, abooyinkana, dadkii maanta alxamdu caawiya masaakiimihooda Ilaahay oo caawi, Ilaahay wada caawi, Alla wada caawi. Aamiin, aamiin. Ilaahay oo aamiinteena aaminta malaa'igta Ilaahayna kulansi, Ilaahayna kulansi dadkan insha Allahu tacaala. Hooyinka maanta ay bixiyeen qoysaskana u keenay toontoonka, Ilaahay iyo khayr fara badan, ajir xasaan soo koobi karin الله ولا سخر، الله ولا سخر. آمين آمين. وجزاكم الله خيرا. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وبالله التوفيق. الحمد لله إن شاء الله تعالى إلهي سبحانه وتعالى hooyo Soomaali maanta alxamdulilah ayaa u keenay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay subxaanahu wa wada barakeeyo, Ilaahay khayr badan siiyo insha Allahu tacaala, ajar xasanaad isagoo koobi karo Ilaahay hana sakhiro insha Allahu tacaala. Sida hooyadan caawiseen idinkana Allah idin caawiyo, boqorka Allah idin caawiyo insha Allah. Dhammaan tiimka Raxma meel kasta aad koobantihiin Ilaahay inaga waraabiyo insha Allah. Adduunyo fi nicma, aakhira janna. Maanta watay maalin Talaado oo ku biga 5ta bisha May. Khayrka iyo fatxada iyo barakada Ilaahay hani wada sakhiro, Ilaahayna waafajiyo insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala shar shada Ilaahay inaga qabto dhammaantiina. Ilaahay waa inaga barya meel kasta aad koobantihiin Allah inaga waraabiyo insha Allah. Adduunyo fi nicma, aakhira jannat firdaws a'la. Aamin aamin. وجزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وبالله التوفيق.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtayda sharafta iyo qiimaha leh, Arraxma Group ayaa la hadlaya. Sidaad la socotaan, waxaa la gaaray xilligii roobabka mahiigaanka ahaa ay ka da'ayeen dhulweynaha Soomaaliya. Soomaalidu hore waxay u tiri: "Nin daar ku jira daruur ma arko." Annaga ma dareenno roobabkani da'aya iyo dabeelaha, laakiinse la soco, hooyo Soomaaliyeed oo carruur haysata, carruurta qaar ka mid ah ay yihiin carruur agoon ah, dad fuqaro ah, ayaa runtii waxa aynu mar waliba siinaa wax alaale waxaan awoodno. Waxaan doonaynaa in aan ka qayb qaadanno in aan u daboolno teendhooyinkaasi. Waa $10 oo keliya reerkiiba. Fadlan asxaabteyda, mar waliba waxaa idinku ogaa khayrka iyo wanaag. Waxaa la gaaray xilligii aynu dhexda xiranaynay, isla markaasina aynu saacidaynay dadkaasi waayeelada ah, masaakiinta, fuqarada iyo agoonta intaba. Haddaad awoodto, fadlan 10 baan hala xishoonin, sadaqadu yaraan ma gasho. Nabi Maxamed sal Alla alay wasalam waxa uu yidhi: "Jab timir ah kaga badbaada ololka naarta." Saad micneheed waxa weeye, waxaad awoodo soo dhiib, aan isku darno, dhowaanna reerahaasi bax aan ku daboolno goobaha ay markaasi ku nool yihiin. Waa walaalkiin Saalim Dhoore oo mar walba idin leh khayr iyo wanaag. Waa midda aan markaasi ku walaaloonay. Xagal ciidan ayaa layga iloobin carruurtii agoonta iyo masaakiinta. Ciidulfitri ma aha, waa Ciidul Adxa, waa tii xoolaha la qalinayay. Waxaynu isku dhaafan waa peace and love, peace and unity.
وقال مصطفى صلى الله عليه وسلم: ارحم في الأرض يرحمكم من في السماء.